Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo dhammaan jidadka soo gala guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku gurtay ciidamo xoogan. Gaadiid dagaal ayaa lagu jira wadooyinka qaar aagga laamiyaraha Sooba uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo la dhihi karo waa culayskii ugu xoogganaa oo la saarayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyadoo markaasi baraha qaar ee kontarool laga wareejiyay ciidankii hore u joogay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Booliiska Soomaaliya xalay kulan culus ayuu yeeshay, Asadiyaane ayaa shir guddoomiyey. Fariin culus ayaana markaasi loo diray mucaaradka. Ciddii farto markaasi far soo taagtana shan farood ayaa loola tegi doonaa. Dowladdu markaan waxay si dhaba u qaadataa laleeyahay in si toosa loo weeraro ciddii loo arko inay caqabad ku tahay qorshaha hadda. Wasiirka amnigu xalay ma seexan, dhammaan wuxuu cagta soo mariyey baraha kontarool ee ku yaalla Muqdisho. Fartaag ayaana u sheegay ciidamada qalabka sida Soomaaliya ciddii caqabad markaasi kuwa ammaanka ee caasimadda iyo dadka Soomaaliyeed oo ciidaya maanta in markaasi gacan bira loola tago. Baydhabo waxaa si toosa uga bilowda loolanka doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Aadan Madoobe ayaa ah labada nin ee dagaalamaya. Xog ayaa sheegaysa in Shariifku markaan uu doonayo inuu bixiyo dhaqaalaha ugu ballaaran ee la siinayo golaha wakiilada, inkastoo aan la ogeyn sida xaalku noqon doono. Afartan qodob ayaan soo koobaya, ila joog bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkana waa muuqaal markaasaan ku eegayno gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada. Sidaan warbixinta ku hayno, wararkeenuna ay helayaan, madaxweynaha Soomaal waa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maalmahan wuxuu la kulmaya fariimo hanjabaad ah. Weliba dhinacyo markaasi ximilo qaran ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay inay soo gaareen hanjabaado toos oo muujinaysa in ay suurtagal tahay in markaasi tallaabo la qaado. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa, sidan xogta ku hayno, inay dhacaan isbedelo waaweyn, iyadoo xitaa qaarijin ay ka mid tahay kelmadaha la adeegsanayo ee ku saabsan sida loo wajahayo mucaaradka marka la eego xogta rasmiga ah. Intaan eegin faahfaahinta guud iyo falaqaynta ku saabsan qodobkan, aan ka hormariyo. Ma dhabbaa warka ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay calaamadaysay shakhsiyaad mucaaradka ku jira in la beegsanayo? Weli ma jirta xaqiijin dhaba, laakiin shakhsiyaadka hadda la hadalhayo waxaa ku jira madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan ah aqalka sare ah, iyo sidoo kale xubin kale oo ku jirta mucaaradka. Qaybdiidna wuxuu ka mid yahay ninkii martigeliyey shirarkii markaasi ka dhacay ee gurigiisa aagga uu ka deganaa caasimadda Muqdisho. Sidoo kale Shariifkuna waa hogaamiyaha guud. Marka waa shakhsiyaad la dhihi karo waxay yani ku suntan yihiin saameyn dhaba marka la eego xogta aan helayn. Intaasi kadib, Shariifku wuxuu degan yahay aagga laamiyaraha Soobe, meeshii banaanbaxu shala ka dhacay maalintii ka horeysay oo dadku isugu yimaadeen, ciidanka Shariifkuna bannaanka usoo baxeen. Iyadoo marka arrintaasi cirka isku shareertay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ku daadisay dhammaan jidadka soo gala hoygiisa iyo kuwa ka baxaba. Xogtu waxay sheegaysaa in wadooyinka muhiimka ah ee ku dhow guriga madaxweyne hore lagu xiray ciidamo hubaysan, halka gaadiidka dagaalka lagu arkayo isgoosyo iyo fariisimo horleh oo si deg dega loo sameeyey, taasoo sidoo kale ay barbar socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn, kuwaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amniga caasimadda. Markaad la sheekaystay saraakiisha laamaha amniga, waxay ku doodayeen dowladda dhexe Soomaaliya daqiiqadihii koobna ama saacaddii koobneed oo madaxweyne Shariif uu kala xirtay aagga Soobe ee mudaharaadku ka dhacay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dareento culays weyn oo ku saabsan in halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqa Badbaado Qarantu, taasoo muujinaysa in qorshahaasi uu yahay qorsho looga hortagayo. Ilo waxay tilmaamayaan qaar ka mid a ciidamadii hore ugu sugnaa baraha kontarool ee amniga in laga qaada goobi ay joogeen, waxaana lagu bedelay ciidamo kaloo cusub. Dowladda ayaana si gaara u abaabushay tallaabadan ayaa loo fasirayaa.
Mid muujinaysa feejignaan amni oo aada u sarreysa, diyaargarow siyaasadeed aada u xoogan. Madaxweyneha ayaa dhowaan la shiray saraakiil la sheegay inay idmo yihiin, kuwa qaraabo hoosaada, kuwa markaasi la aaminsan yahay in kalsooni lagu qabo. Meelaha marka sida gaarka ah isha loogu hayo oo aan kalsoonida lagu qabin waxaa ku jira ciidanka booliiska oo laleeyahay iyagu yacni si guud marka la eego kuma milmin ee marka laga soo taga ciidamo gaar ah oo Macalin Mahdi ka amar qaato la sheegay inay burburinta dhulka qaabilsan yihiin, laakiin booliiska guud dowladdu kuma qabto kalsooni dhab. Meelaha marka muhiimka waxaa loo adeegsanaya ciidamo gaar ah. Dhanka kale, mucaaradka ayaa si weyn iyaguna markaas uga hadlay arrimahan, iyagoo muujinaya inaysan caburintu Madaxweyne Xasan kursiga ku hay karin. Xiisadan cusub waxay timid xilli uu horay u jireen khilaafyo iyo dagaallo horey u dhacay. Dadka arrimaha amniga ka faallooda ayaana hadda u markaas muujinaya in dowladda iyo mucaaradku ay si toosa isugu bareereen, isna hor fadhiyaan, waxaana laga cabsi qabaa inay si toosa faraha iskula galaan. Bulshada ku nool aagga markaas ciidamada jagboontyada lagu soo kordhiyey ayaa walaac xoogan muujinaya, maadaama xilli walba leesfara saari karo. Haddii marka guriga Shariif lagu wareejiye ciidamo, waxay kuu muujinaysaa in ciidankiisuna aysan ka bixi karin markaasi, dadna aysan soo geli karin oo booqasho aysan ku samay karin. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn marka la eego xogta rasmiga ah, wararka iminka soo baxaya oo ay helayso warbaahinteenu. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ah una baahan qiimeyn dhaba, taliya kulan ayaa xalay ka dhacay taliska booliiska Soomaaliya, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda guud ee ammaanka iyo sidoo kale maalmaha ciidda in la sameeyo diyaargarow. Taliya qeybeedyada ayaa ka qayb gala, sida qeybta gobolka oo ka mid yahay Macalin Mahdi, taliyaasha jagboontiyada qaarkood oo lagu casuumo kulankan, taliyaasha kale qeybaha kala duwan ee booliiska ee Haramcad. Waxaana amar guud oo ka soo baxa lagu sheegay in loo diyaargaroobo sugidda amniga, sidoo kale in loo diyaargaroobo la falgalka dhacdooyinka taagan iyadoo laga hortagayo guud ahaan. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn. Maanta waa ciid, in amniga la sugana waa waajib, laakiin kadib maxaa dhici doona waa su-aasha togan ee qof walba maankiisa ku taagan ee ku sugan Muqdisho, weliba aagga mucaaradku ay degan yihiin. Dhanka kale, wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa isaguna xalay kormeer ku tegay guud ahaan jagboontiyada markaasi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa la kulmay saraakiisha jagboontiyadaasi hogaaminaya, waxaana sidoo kale ee kormeerkan uu ku sheegay amni daafaha Muqdisho, baraha kontarool, goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo la xoojinayo sugidda amniga munaasabadda ciidda markaasi ee maanta, Ciidul Adxa. Wasiirka ayaa intuu ku guda jira kormeerkan warbixino amni ka dhageysta saraakiisha nabad sugidda booliiska ee ka howlgala caasimadda iyo hareeraheeda, kuwaas oo faahfaahin ka bixiya xaaladda amniga ee caasimadda. Saraakiisha ayaa wasiirka la wadaaga qorshayaasha markaasi lagu sugayo amniga magaalada inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo maalmaha kale adag, si markaasi loo xaqiijiyo badqabka shacabka. Wasiir Fartaag ayaana ciidamadan ee ku bogaadiyey dadaalada joogtada ah oo ay ugu jiraan sugidda ammaanka. Kulanka marka ka dhacay ee marka la eego ee taliska booliiska, waxaa ka hadlay afhayeenka booliiska, ninka lagu magacaabo Sadiiq, aan idhaahdo ninka lagu magacaabo Cabdifataax, oo warbaahinta kula hadlay markii kulanka soo dhammaaday kadib, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankaas iyo sidoo kale wuxuu ku soo dhammaaday. Aan eegno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Saraakiil Guud Asad Ismaan Cabdulaahi, ayaa shir degdega isugu wacay dhammaan saraakiisha hogaanada fadhiyada madax bannaan, qeybta guud, qeybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo looga hadlayo xoojinta xaaladda amniga caasimadda iyo ka hortagga qallaasooyinka amni darada keena. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha faray in la xoojiyo amniga shacabka Soomaaliyeed maalmaha ciidda ah, lana xoojiyo ciidanka ka howlgala baraha kontaroolada iyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko.
Inay xoojiyaan dhammaan isgoosyada goobaha bulshada isugu imaatan, ciidan badan la geeyo si bulshada Soomaaliyeed isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu u heli lahaa firaaq ay ku kala gudbaan. Sidoo kale taliyaha intii uu shirka socday saraakiisha wuxuu faray in cid kasta oo isku dayda in jagboyntiyada iyo xarumaha amniga lagu sugo ay ka gudbaan bilaa habraac, tallaabo deg deg ah laga qaado. Gaari kasta oo gudbaya jagboyntiyada ay leeyihiin ciidamada ammaanka in si buuxda oo u maro habraaca loogu talagalay. Gaari kasta oo diida inuu habraacaas maran tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidoo kale in ciidanka ammaanka ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta habraaca amniga caasimadda ee u degsan, shuruucda gaarka ah loo sameeyeyna ku hoggaansamaan, ciddii u hoggaansami weysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ciid wanaagsan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan caalamka Islaamka gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa habeen weyn oo maanta ay ahayd sagaalaadkii Carafaad, islamarkaana beri loo diyaar garoobahayo ciiddii Carafa in la tukado. Waxaan hambalyo u marinayaa dhammaan ummadaha Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo suura gashay caawo inaan ciidda farxaddeeda kula qaato dhammaan geesaha ama daafaha magaalada Muqdisho oo aan soo marnay meelo badan, haddii ahaan lahayd suuqyihii waaweynaa ee laga adeeganahayey ama laga tukaamaysanhayey, ama haddii ahaan lahayd goobihii kaleetay amniga laga sugahayey. Waxaan rabaa munaasabaddan aadka u weyn awgeed inaan hambalyo u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow amnigan aan haysanno Ilahay baa na siiyey. Amnigan lagu mushaaxayo ee lagu adeeganahayo ee lagu ciidaysanahayo ee laisdhex marhayo, ciidamadii u soo halgamay oo gaarsiiyey saraakiishoodii, saraakiil xigeenkooda, alifleydooda iyo dableydooda iyo taliyaashooda. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan soo kormeeray meelo badan oo amniga magaalada ka socoto. Waxaan ku aragnay wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed ku farxdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, meesha hadda marayso meel ay dhowaan soo martay ma ahan. Kadib burburkii wixii ka dambeeyey, meesha amnigeeda iyo horumarkeeda uu marayo meel la tilmaami kara ma ahan. Waxaan mar koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow waxaa maantaas iska leh ciidamada amniga ee heerkana gaarsiiyey inaan laamiyada dhinac walba ugu weyno oo suuqyada aan ka adeegano o dhex marno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciiddiinna si fiican u ciidaysta. Ilaahay idinkiis ciidankiina garab istaaga, amnigiina garab istaaga, xagsada nabaddiinna insha Allahu tacala. Waxa laysan ma lahan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amnigan lagu naaloonahayo, lagu dabaashaadayo ma imaanin. Ragga saraakiisha iyo ciidanka ah dhiiggooda ku yimid. Ha la xagsado, ha la ilaashado, ha la garab istaago ciidamada, hala garab istaago amniga, hala garab istaago haweenka, ha garab istaagaan dhallinyarada, ha garab istaagaan ganacsatada, ha garab istaagaan culamaa udiinka, garab istaagaan masaajidada, ha ka hadlaan oo amniga ha ka sheekeeyaan iyo wanaaggiisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa amniga aad iyo aad Qur-aanka ugu ammaanay. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kabcada dhisay, uu banneeyey, wixii koowaad oo uu ka hadlay waxay ahayd amni. Amni buu ka hadlay. Amniga wixii ka dambeeyey marka horumar baa la gaarayaa. Horumarkaan arkaysaan oo hadda lagu talaabsaday amnigii buu ku yimid. Amniga marka waxaa weeye ha laga sheekeeyo, culummada masaajidada ha uga sheekeyso, haweenka Soomaaliyeed ha garab istaagaan, ha ka sheekeeyaan, buraanburaha u tiriyaan ciidamada iyo dhibka ay marayaan, dhallinyarada ha garab istaagto, TikTokyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada iyo dhammaan amniga aad hesheen ha laga sheekeeyo. Waxaad la tartamaysaan Muqdisho wadaad tihiin caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Baariis, Bakiin, Roma, meesha la yidhahdo Dubay, Nairobi, Addis Ababa. Waad la tartamaysaan, qaarkoodna waad ka fiican tihiin. Inaad xagsataan baa la rabaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dhallinyaradaan arkaysaan oo amniga ku timid. Ilahay idinkiis ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaaladaasi waa markaasi kulankii booliiska warkii ka soo baxay iyo wasiirka amniga oo markaasi isaguna kormeer ku tegay xaafadaha qaar ee ciidanku ay joogaan. Waay, intaas waxaan ugu gudbaya Muqdisho. Baydhabaan eegaya. Baydhabo maanta waa ciido, waa laga ciidaya, laakiin marka laga soo tago maalmaha ciidda, 4ta bishana waxaa la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka, waana halkuu ka bilaabanayo loolanka doorashada.
10-ka bishana waxaa la dooranaya madaxtooyada, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan iyo Shariif waa labada nin oo hadda ah shakhsiyaadka sida xoogan u loolamay. Weliba sida la sheegay, mucaaradka ayaa wada hadallo xoogan la yeeshay madaxweynihii hore Soomaaliya Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna u sheegeen inay garab taagan yihiin. Dabcan uu hore uga mid ahaa tiimka mucaaradka, inkastoo markii dambe uu ka baxay, haddana xogtu waxay sheegaysaa wada shaqayn dhab inay u dhexayso mucaaradku markaan ay xoojinayaan Shariif Xasan inuu kursigaasi kusoo laabto, qorshuhuna uu yahay in lagu taageero. Ma ku guulaysan doonaa mise? Taasi waa qadar iyo dadaal. Villa Soomaaliya ayaase markaan doonaysa inay dadaalka ugu xoogan ku bixiso markaasi inuu kursigaasi helo Aadan Madoobe oo JSP hadda matalaya, kaarkiisana heesta guud ahaanba. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada iyo tallaabooyinka dhacay, waxaana suurtagala in la sameeyo ajandayaal muhiim. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, dib aansa ka faahfaahi doonaa xogtaasi in wixii dheer ila joog.